Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool ku wareejiyey gaadhi cusub oo laanguruusal ah oo ka qayb qaadan doona howlaha la dagaalanka ayaxa oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii dalka looga xakamayn lahaa ayaxa. Munaasibadan uu ku wareejinayo wasiirku gaadhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Indho Indho iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Madaxa xiriirka gobolada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta ee gobolka Sool ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana wasiirka uga mahadceliyeen gaadhigan uu ku wareejiyey horumarinta gobolka Sool.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha hantidaa qaaliga ah ee uu nagu wareejiyey in loogu adeego qaranka, oo isagoo ka jawaabaya hadafkii iyo horumarintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, hantidaadii dhiibtay waan dayactirayaa insha Allah biidnillahi alkariim, iyadoo qurux badan oo wanaagsan baanu wax kaloo badan kaa sugi doonaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta beeraha Maxamed Cusmaan. Hawshani waxa weeyaan hawl aad iyo aad muhiima. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isuduwaha gobolkuna inuu fulin doono arrinta ah in maxaa heeday ayaxa lagula dagaalamo.
Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dhankiisa xusay in wasiir Maxamed Xaaji Cismaan uu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee gaadhi noocan oo cusub oo laanguruusal ah guddoonsiiya xafiiska wasaaradda horumarinta ee gobolka Sool.
Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa Maxamed oo wasiirkii beeraha ah oo wakhtigii ugu yaraa joogay inuu maanta gobolkii Sool aanu markhaati ka noqonno isagoo wasaaraddiisii gaadhigii waddanka ugu cusbaa ku wareejinaya. Farxad bay noo tahay. Wasiirnimada wax ka weyn baanu arkaynaa. Awowanimadii baad saaka shaqaynaysaan u malaynayaa, wasiirnimadii dhaaftay. Wasiir, annagoo kaaga mahadnaqayna dardaarankaa aad tidhina, isuduwihii iyo garaadkiiba way joogaan meesha. Aniguna waan ballan qaadayaa gaadhiga hawsha aad tidhi in lagu qabto. Weliba waxaanu ka shaqayn doonnaa inaannu gobolka Xaysimo ee isaguna maanta aan nasiib u helin gaadhi oo xallin ah meesha lagugu marti qaadayo ee warshaddii sonkorta ku jirto ee taallo ee sayidku wax ka beeran jiray ee xaruntii daraawiishta ah inaannu martiqaadka ugu horreeya ku geyno. Deegaankaas iminka waxay u soo noqdeen, qorigii way iska dhigeen sidii ay wax u beeran lahaayeen. Laascaanood iyo Xaysimaba diyaar waxay u yihiin maanta cunto ay beertaan inay la soo baxaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa sheegay gaadhigan iyo waxyaabaha ay ugu talagashay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoo wasiirku gaadhigaasi ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool.
Waxa aan ku wareejinayaa gaadhi Land Cruiser oo muxuu ahaayey gobolka maxaa ahayday Sool ayaan ku wareejinayaa gaadhi Land Cruiser kaas oo lagula dagaalami doono ayaxa ereyada haddii Ilaahay idhaahdo. Marka de waa hubkii ayaxa lagula dagaalamayay kani. Marka waxa weeye waana cadowgeena koowaad ayaxu haddaanu beeraha nahay. Waxaa halkan ila jooga Indho Indho iyo isuduuye gobolka Sool. Marka waxaan leeyahay iga guddooma gaadhigaas, gaadhigana ha la ilaaliyo. Shaqada loogu talagalay waxa weeye inuu ayaxa la dagaalamo, hawsha uun ha lagu qabto. Dee saasaan maxaa idinka codsanaya, waana kan muftaaxi, iga guddooma.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.